Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, hay-adda quality controlka, ciidamada bilayska, qaybaha garsoorka iyo xeer ilaaliyaasha ayaa waxay maanta gubeen alaab dhacday oo isugu jirtay qaybo kala duwan, islamarkaana laga soo qabtay qaar ka mid a ganacsadayaasha magaalada Boorama. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay hawshan ballaadhan ay maanta qabanayeen maamulka dowladda hoose, waxa ayna tilmaameen.
Waad arkaysaan nooc walba uu leeyahay. Waxaan gubaynaa waa sharaab, inta ugu badani waa kariimyadii madaxa, waa cuntooyin.
Waxaan codsanaynaa markaa in Somaliland ay ka hawl gasho waxyaalaha expiredka ah, dadka ka shaqeeyana gacanta lagu dhigo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran u diray.
Mas-uuliyiin badani inay ka hawlgaleen meeshay doonaan baha joogaan, mas-uuliyiin badan oo ilaa Hargeysa uga yimi inay jiraan badbaadada dembiilaha, taas waa xaaraan, annagu ka yeeli mayno. Qofka waxaa ku fikiraya waxaan leeyahay, war Ilaahay u noqo, dad baannu badbaadinaynaaye. Sharaab kaa dhacay qofkii lagu soo xidhay inaad u dacwooto xaaraan bay kugu tahay.
Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, iyaga oo kaashanaya islamarkaana gaashaan weyn ka haysta ciidamada ammaanka, ayaa waxay maanta soo qabteen gaadhi siday raashin dhacay, islamarkaana loogu talagalay in laga iibiyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa danyarta.
Isla haddana waxaa soo galay gaadhi bariis sida oo aanu ku tuhunsannahay inuu sido bariis dhacay. Bariiskaasi muuqaalkiisa markaan aragnay aad baad uga naxaysaa, ur baa ka soo baxaysa, kalar ahaan buu isbeddelay. Raadkiisiina waan ku daba joognaa ciddii lahayd iyo halkaa uu socday. Waxaa kaloon arkaynaa oon dareensannahay in bacda dusha laga soo geliyey ay tahay si cusub oo laga beddelay tiisii hore, waxaana magaalada dhexdeedaba lagu sameeyaa.
Waxa weeye runtii, waxa weeye gaadhigan aad arkaysaan ee raashinku saaran yahay waan tuhunnay. Tuhunkii dabadeedna waxaan go'aansannay inaan soo qabanno oon waxa weeye gacanta hay-adaha nabadgelyada aan ku soo wareejinno, waana ku soo wareejinnay, waana taagan yahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.